Duruufaha jira, cabashada iyo qaylada ka yeynaysa gobollada bari ilaa galbeed, inuu dalku isbeddel u baahan yahay. Markaan isku qancinnay inuu dalku isbeddel u baahan yahay, ayaanu aniga iyo asxaabteedu isla qaadanay halka ugu habboon ee wax laga sixi karaa inay tahay Waddani. Waxa wax lagu doortaa waxa weeye, kolley sidii uu ninkii hore sheegay, dee saxan baa jiro reer hawsaa taga. Waddani haddaanaan hore ugu jirin ama aanaan Cabdiraxmaan is oqoon, dee rag badan oo haldoorahoo aanu soo hiigsanay baa ku jira oo aanu nidhi meesha ku jiro, meeshaas waa meel la isku hubi karaan nidhi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in qaar badan oo dambe ay annagana soo hiigsan doonaan oo odhan doonaan meesha raggaasi galeen waa meel la isku hadlayn karo.
Ogana aqbalay in aanu ka mid noqonno xubnaha Waddani, xisbiga Waddani. Aad baan isaga iyo xubnaha kale firfircoon ee la shaqaynayaba ugu mahad celinaya. Intaa kadib waxa weeye, runtii horta sidii walaalkaygii iga horreeyey sheegay, cid annaka na soo shookaamsay may jirin. Dad runtii waxa weeye dalka iyo dadkaba lexejeclo ka qaba ayaan nahay. Aadna waan ugu kuurgalaynay, aadna waxaan had iyo jeer ugu kuurgalnaa siyaasadaha dalka, waayo dalka ayaan danaynaynaa iyo dadkiisaba. Kolkaa waxaanu aragnay in dalkii meel adag marayo, in dalkii baaba kolka qarka u saaran yahay, in markaa annagu waxaanu soo garanay aan u gurmanno ummaddayada iyo dalkayaga iyo dadkayagaba inaan u gurmanno.
Jiro waxyaabaha ka dhacay waddanka ka dhacay maanta waxa weeye waxa weeyaan mid noqotay in hantidii dalka lagu tarkifalo oo si gaara iyo qabyaalad loo isticmaalo. Waxaa caddaan ah oo aad muuqataa inaan maanta halkii ay ahayd in dadka lagala dagaalamo faqriga iyo dhibaatada oo cadaalad lagu maamulo, in lagu maamulayo reer ahaan, qoys ahaan, weliba reer maaha ee qoys lagu maamulayo. Waxaa dhacday markaa in maanta ay waddankii dhannaa la iibiyey. Waddankii maanta Somaliland waa la iibiyey, guda iyo dibadba waa la iibiyey. Waxaana iibiyey maamulka xisbiga Kulmiye ayaa iibiyey. Waxaad ogtihiin maanta meel alla meeshii ahayd hanti qaran oo gaar ah loo iibiyey, maanta la siiyey xubno ka mid ah bulshada oo gaar u qayb u isticmaala ama u adeegsada. Si taa darteedna hantidii dalku waxay ku ururtay fara aad u yar bay ku ururtay. Dadka intiisii kalena waxa weeyaan dhibaato iyo abaar iyo gaajo iyo macluul baa ayaa haysa. Waxaan doonaynaa dalku maanta wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay. Warsaamaya.
Waa kii xisbigu inaga yar wareeray Udub, waynagii Cali Waran Cadde iyo Axmed Xaaji Daahir waynagii u dooranay musharaxiinta. Waa kii inoo magaraysaan siyaasad ahaan waynagii ugu biirnay xisbigan Waddani, waynagii ugu biirnay. Ku biiristu maalintaasay ahayd. Maanta waxaan muujinaynaa oo keliya taageero iyo kalsooni buuxda inaan siinayno xisbiga oo keliya ayaan muujinaynaa. Waayo xisbigu soo ma taageerno, soo ma taageerno. Maanta taageeradeenna iyo kalsoonideenna ayaan tusaynaa. Waxaan doonayaa inaan iyar ka sheego nimankan. Mudane guddoomiye, raggani waa kaadiriintii, waa mustambeedkii xisbigii, waa dadkii qaranka u shaqaynayey ee markii nidaamka dawliga ah ee saxda ansixayay weeyaan nimankan. Waa niman wax badan ku tari kara xisbiga. Taageerayaashan halkan iga muuqmuuqdo wejiyo badan baan garanayaa.
Aad baan iskula soo u soo jihaadnay. Waa dad aad iyo aad iyo aad u aad kalsooni buuxda xisbigu ku yeelan karo. Intaa ka bacdi waxaan odhanayaa Waddanina waxaan leeyahay kaadiriintan iyo yimiday boosaskoodii hala baneeyo. Haddaad meeshaad isku ballaadhiseen kaadiriinta xisbiga boosaskoodii hala baneeyo.
Siyaasiyiintii markaan arkay, siyaasiyiintii intii muddadii siyaasadda aan ku jiray, siyaasiyiintii aan la shaqeeyey ee ka dhex muuqday Somaliland, ee wax badan soo qabtay, ee nabadgelyada soo xaliyey, sida wasiirkii arrimaha gudaha Duur oo saaxiibka ahaa oo in badan la shaqeeyay. Markaan arkay rag badan oo siyaasiyiina, sida guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha hore ee gobolka Xamarjir, sida xildhibaanada sharafta halka ka muuqda, siyaasiyiintaasoo ka dhex muuqda Somaliland, markaan xisbiga Waddani ku arkay ayaan horta si toosa u soo galay xisbiga Kulmiye. Nayar baan ka sheegaya xisbiga Kulmiye cadaaladda daraan uga nimid, waxaan uga nimid musuqmaasuq, waxaan uga nimid